Qoryooley ciidan iyo kul waa idin salaagnay. Warkaasay meesha la keenay wax loo wada dhan yahay maaha.
Wax loo dhan yahay ma ahan.
Shirkan jaraa'iddu ay maanta degmada Afgooye ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Garaaye waxay kaga soo horjeesteen odayaal kale oo la sheegay in markaasi ay wadaan burburinta heshiis dhowaan laga gaaray beelo ku dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka beesha Garre oo maanta ku kulmay degmada Afgooye ayaa tilmaamay in heshiiskaas uu burburay maadaama looga baxay ballamihii la kala gaaray, islamarkaana ay sheegeen in ay gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburay. Waxa ayna ku eedeeyeen qaar ka mid ah waxgaradka beesha Garre oo ay sheegeen in ay furfureen heshiiskaasi.
Nimayow, waxaase sheegnayaa Qoryooley fadeexada ka socotaay, dulmiga ka socdaay, wax unu shalay Ilaahay raalli ka ay maay. Ilaahay waxa waan is artaay islah bayna annaasa sheekh laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaahin bayna annaasi waman yafcal dhalika ibtighaa'a mardaatillahi fasawfa nuutihi ajran cadiiman. Ayir islah bayna annaasa ka shirna waa ka ballangna. Waxa waan is artaay dad dulmi wududaay, baadil wududaay oo waxaa waan is artaa in ummad us iska baabi'iyay fidaaleey, dhiigga dadka ganacsaday fidaaleey, inju ooga ay ayaa eeda Qoryooley. Waxaas u sheegnaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed u sheegnaa dulmigu horaa la usuubiy, dadkii hor usuubiya haddana dulmigda ay suubiyaa leey. Waxaa ka mid ay Qoryooley had kor dhibaa ka dhacay, dhibada unugoo waxaabaa dhah ka qaban oo una reebna oo un heesanaay ayaa la dhuumudo, waxaabaan la darada dhibakii ka dhaca waa arrinteen. Waxaa waan is arataay dhibka wiinaa kasii dhacay, dhibakii waa dhooshin dhahdii ka qaban dhugaan habad ma dhacan, dadkii waa kal qaban, waan waanaa socoto, waa wada hadalna, wada hadalaan meel fiicnaa marshare. Wasiirka arrimaha gudaha nul dhoogaay waxaa ka ballan kar ijiid unugoo hashin qoraal suubun oo waxaa waan is artay rotaay warqad ulku qor war burteed ul saasaarnay Qaryoolaysa eedna aheed ballan tii un ogaan walka baxa. Waxaa waan is artay dadaa la rooro Qoryooley. Waxaa waan is artay tufi qur'aana arneedku ko'taa yiidi safar iyo wujis waay 20 jilib waay kar 20 jilib waay wax ay ku go'aansadeen waay wax Qoryooley u darada dadkii gudud si u taalaay. Waxaas u sheegnaa marka oos u sheegnaa gobolka Shabeellada Hoose dadas u sheegnaa oo khaasatan u sheegnaa qaryo heer Qaryooleys u sheegnaa wax un ka warqabnaay ma ay wax meesha yaaleen yiid. Waxaas u sheegnaa walaalahayna yiid. Waxaas u sheegnaa meesha tii shalay ada dhoogtaan difcin hasaa ka baxna maani difcin asaa ka baxtiin oo Qoryooley sanadkeen adoyraay wal ad sharqoolo karra dhisal hadalnaa kar shalay difaackiida ka shirta maaniid ka baxtaay oo id waxaabaa didaasal ku keenaalkaayraay wal ku sharqoolo berikana Ilaahay manuu dhog wahday meel ka socday muku warqabna. Nuurow shalay wakiila ahey uwaas ma aheen abukurna al idin waxaas yeeshaa. Nuurow maani jaabis iskashe heer oogay waxaa kala baaqa iska taraa heer tuuf ustashadaa hort heer liiray tuuf liiray 10 raayadan ustashadaa. Waxaase la hadalnaa heer aabahey heer qur'aan adana tasha dhahay kar eelna muu qodna edna uma maqna. Waxaa waan is artaay 16 qof oo kara'ay 16 ber maali 17 saddex hadaa 15 asniin 16 talaada 17 uwaasaa nahay baa leedar kardhaha dhibika kadhama utalweydaan maxaa.
Shirkan jaraa'id annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Garre waxaa uu qabanay arrantii Qoryooley. Qoryooley arrinteeda meel fiicnaa maraysay. Yiidda iyo Garre waa isku dagaaleen. Dagaalka ay ka dagaaleen waxa waaye meel fiicnaa maraysay, iyadoo oo wada hadal fiican u socday ayaa dad haday Qoryoolayaa la geeyey. Marka waxaa idin sheegaynaa Yiidow, Yiidey, waxaa idin sheegaynaa haddii aad tihiin beeshii Yiidde, beenaa la idin sheegay. Wada hadalkiina socday meel fiicnaa marshiray. Hadda Yiidda iyo Gare ol kale yaa loo goyno, Yiidda iyo Gare ol kale yaa loo goyna. Sababta ay waxaa idin sheegaa, annaga waxaan ka wada hadlaynay dhaawacii dhaawac laba qofood ayaa laga soo qaaday, intii kale waa dhaafnay.
Labadii qofood 13,500 ayaan ka ballangnay. 3,500 noo dhaafaan dheheen, waa dhaafnay. 5,000-aa noo keeneen, shanta kale asbuucana idin keenaynaan dhexdeen. Bahasha meeshaa maraysaa, meel ficnaa maraysay. Yiidda iyo Garan heshiiskooda waa ficnaay, meel macaa mareeyey. Maarka niman Garaal nahay dhaheen maanta in i dhuuntaan kalagood Qoryooley aadaan oo Yiidda iyo Gara heshiiskooda u soconnaa been ay dhahaan. Barnaamijkaas been waaye. Waxaa idin sheegaynaa, Yiidda been yaa lagu sheegin. Dadkaasay dad oo Gara matele ma aha, been waaye barnaamijkaas. Waxaa kale meesha ku daraa, anaga waxa haddii aan Gara nahay, dhiiggaa inaa meesha yaallay, annagaa nala dilay, Garaa isdilay, dhiiggaa inaa meesha yaal. Asagoo dhiiggaayna meesha yaalay oo annaga hataa ta'siin lagu imaanin, in haddan inta laga baxo oo liiraay Yiidda iyo Garaa heshiisinaynaa, wax aan yeelayna ma ah, wax soo dhowna ma ah, wax mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan yeelayna ma ah. Reer aabbahee, waxaa idin sheegaynaa, Garra iyo Yiidda dhib kale yaa loo ta'amin.
Halka qodob baan ku daraayana waxa waaye, walaalahayna reer Yiidde, shalay shaydaanaa dad kala dhexgalo oo dagaalaa dhacay oo waa laisdagaalaa. Elge iyo goos aa iskugu dhowo, carab iyo goos aa iskugu dhowo, waa isqardibaan. Wixii dhacay waa dhaceen oo Garre iyo Jiiddi waa isku imaadeen, sabeen xaal ee xumeena lakala qaatay. Wada hadalkii meel fiican uu maraayay. Cilladda hadda meesha ay ka timid waxa waaye weli ma la fahansano. Cilladda meesha ay ka timid in la fahmo waaye. Wada hadalkii waa la burburiyey. Garra saacaddan ka bilaabato wada hadalkii meeshuu ku burburay. Wax wada hadal la yidhaah Jiid iyo Garra dhexdooda yaal ma jiraan. Khaasatan waxaa burburiyey dhinaca Garra laba qof, Nuuro Shaakooy iyo Abukur Maxamed Macalina burburiyeen, ay kaa burburiyeen. Hadday burburiyeen marka, Garroo, waxaan idin leenahay yaa la idin shirqoolin. Shirqool horaa la idinku shirqoolay, nabad beeney beeney ohoo waan waana horaa la idinku keenay, waa la idinku laayey. Haddana mar labaad daraad shanaa la idinka dilay, hadda tookadan 15-aa la idinka rabaa in la idinka dilo. Yaa la idin hoosaasinin. Qoryihiinna iyo buushkiinna haasta, degmadiinna dafaacda, dhulkiinna dafaacda. Wax odayaal ay u dhan yihiin ama qabiil uu dhan yahay, Gartuufi Qur'aan ay u dhan yihiin oo ay dhaheen oo wada hadal ay ka galeen oo dhammaaday ma jiraan. Yaa la idin gaadin si daraad la idinku gaada, yaa la idinku gaadin. Waxaan leenahay dadka oo maalin kasta dhibka ku dhex wadana, degmadaas dhibka ka wadana, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, dhibkaas joojiyo, dhibkaas hala joojiyo. Garra maalin kasta yaa la shirqoolin. Maalin kasta Garra annakaa oday u ah intaa dhahdaan godta ha ku shubina, Ilaahay ka cabsada.